Annagoo ka jawaabaynaa ceelkaas baahidiisa, annagoo la kaashanayna runtii wada shaqaynta aanu leenahay hay-adda UNICEF, inaannu ka jawaabno iyo talada wasiirka iyo wasaaradda. Wasaaradda mandatekeedu waxaa weeye dadka inay gaadhsiiso biyo ku filan.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kaashanaya hay-adda UNICEF ayaa waxay dayactir ku bilaabeen ceelbiyoodka deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool oo muddo aan helin dib u dayactir. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda dhexe ayaa markii ugu horreysay ka jawaabaysa fariinta ah baahida loo qabo in la helo biyo, kaas oo ka yimid Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq. Ceelkan baahidiisu ay ka timi ama dalab nooga yimi wasaaradda maamulka ee SSC Khaatumo iyo deegaanka bulshada dadka ku nool. Ceelkaas oo in badan fadhiyey, runtii dayac fara badanna qabay, sidaa u jeedaanu hareeraha. Annagoo ka jawaabaynaa ceelkaas baahidiisa, annagoo la kaashanayna runtii wada shaqaynta aanu leenahay hay-adda UNICEF, inaannu ka jawaabno iyo talada wasiirka iyo wasaaradda. Wasaaradda mandatekeedu waxaa weeye dadka inay gaadhsiiso biyo ku filan. Taas marka jawaabteedii runtii waxaanu u nimi inaannu degmadan Tukaraq ceelkaa dayactirka aanu ka qabanno hawsha iyada ah. Mujtamaca ama bulshada halkanna waxaanu kula dardaarmaynaa, marka ceelka laydiin sameeyo, ceelka mas-uuliyaddiisa iyo inaad ilaashataan oo dayaca ka dhowrataan. Ilaa 2000 oo qoys baa loogu talagalay ceelkan in runtii ay ka faa'iidaysato. Marka insha Allah, muxuu ahaayey, hawshaa waxaanu jecelnahay inay degmaduna qaadato mandatekeeda. Qolyaha SSC Khaatumo oo uu nagala joogo agaasimaha waaxda biyaha, walaalkii Salmaan, agaasimaha guud SSC Khaatumo, in runtii iyaguna qaybtooda doorkooda ay ka qaataan. Meelo kaleanu maraynaa oo gobol ka mid a, haddii aan idmo, isaga iyaga naftigooda oo aanu baahiyahaas iyo waxyaalahaas, maadaama gobolku in badan runtii ay ka jirteen tabasho fara badan.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Tukaraq ayaa si diiran u soo dhoweeyey in deegaankooda tan iyo burburkii dowladii dhexe ay indhahooda ku arkayaan mashaariic isugu jirta dayactir iyo kuwo cusub oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa saaka mas-uuliyiin ka socota wasaaradda federaalka iyo hay-adda UNICEF iyo maamulka Khaatumo State. Intaa oo dhan waxaanu saaka ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen inaad wax nagala qabataan baahiyaha ceelka weyn ee ay magaaladu ka cabto. Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay inaad masaafo dheer iyo dadaal badan soo geliseen kadib markii aanu dalabyo iyo cabashooyin aanu qabno ceelkan aanu ka gudbinay. Dalabyadaas aanu u gaadhsiinay annagu markii hore Yaasiin Qowdhan yidhaahdo inaanu dayac tirno ceelkaas horena u jiray, haddana dib u habayn iyo repairing lagu samaynayo oo la ballaadhinayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka SSC, Salmaan Aadan Xasan, ayaa ka dhawaajiyey in muddo yar ay kaga soo jawaabeen codsigii uga yimid bulshada reer Tukaraqa, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan shaqada ay bulshada reer Khaatumo u hayaan ee ah in ay bulshadu hesho biyo ku filan.